Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa walaalaha Zoomka ku jira, ugu horeysa Sharmaake, liidarada, macallimiinta, ardayda, asxaabta kaleba. Habeen wanaagsan ama qof walba xilliga u tahay maalin wanaagsan. Zoomkan waa Zoomkii aalaaba aan qaban jirnay caawo oo kale oo ku saabsan falanqaynta suuqa forexiska. Caawo oo kale wiigan soo socda maxaa laga filan karaa suuqa ayaan sileegnaa. Sidoo kale Zoomkan qaybta horena waxaan kaga hadalnaa walaalaha cusub ee nagu soo biiraya inaan xog fiican ka siino suuqa forexka si u shaqeeyo iyo Easy Way Learn Academy waxay tahay. Marka dhammaantiin kusoo dhawaada Easy Way Learn Academy. Marka ugu horeysa, Easy Way Learn Academy waa akademiyad ama macad 2018 lasoo aasaasay oo laga barto suuqa forexka. Macadkan waxaad adoo gurigaaga jooga qaab online ku baran karaysaa suuqa forex. Keliya waxaad u baahan tahay mobile iyo internet baad u baahan tahay keliya, iyo inaad isdiiwaan gelisid oo aad member noqotid, xubin noqotid ayaad u baahan tahay. Haddaad xubin noqotid, marka waxaan ku diyaarinay manhaj dhammaystiran baan ku diyaarinay oo ardaygu uu baran karayo bilow ilaa dhammaad loo diyaariyey. Waxyaabaha aad baranaysid koorsooyinkaan kuu diyaarinay waxaa ka mid ah suuqa forexka waxyaabaha asaasiga u ah ama basica loo yaqaano ama asaasiyaadka ah, suuqyada forex intay yihiin iyo xilliyada laga shaqaysto iyo saacadda lasoo galay, waxaasoo dhan baa ku jira. Waxaad baranaysaa technicalkii oo ah farsamada suuqa looga shaqaysto. Waxaad ku baranaysaa intermediatekii ama risk managementigii oo ah sida khatarta suuqa la isaga ilaaliyo. Waxaad ku baranaysaa qaybaha advancega, istaraatiijiyooyinka advancega ah ee dhammaantood. In ka badan 20 istaraatiijiyad ka badan ayaad casharada dhexdooda ku arki doontaa iyo qaab badan oo suuqa la isaga ilaaliyo. Suuqan waxaan kusoo dhex jirnay muddo dheer, dabcan kumanaan ardayna waan soo saarnay, way ka aflixeen suuqa, way ku shaqaystaan. Suuqan qofka hadduu barto wax kale ka shaqayn maayo hadduu xirfadda suuqa uu qaato, waayo lacagta ugu badan ee adduunka socota meesha ay dhex socoto qulqusho waa suuqan weeyaan. Suuqan saa darteed wuxuu kaa doonayaa aqoon fara badan iyo wuxuu kaa doonayaa shayga ugu muhiimsan oo ah sidee la iskaga ilaaliyaa khatarta, risk managementiga. Maadaama suuqan dowlado iyo bangiyo iyo dad lacag leh ay ku hirdamayaan, adiguna lacagta haystaa yar tahay, sidee waxaaga yar u ilaashan kartaa, suuqana faa'iido uga samayn kartaa? Marka waxaa jira marka levello waxbarasho ardayga ma la mariyo ilaa level 1 ilaa iyo levelka sideedaad ardaygu tegaya ayaa jirta. Halkaas levelka sideed waa ardaygu meesha isaga nastaan inta badan ay ku sheekaystaan, laakiin level 1 ilaa level 7 ayaa lagaa doonayaa inaad systemka waxbarashaan kuu dejinay inaad raacdid. Level 5 oo kale waxaa lagu barayaa ama lagu xujeynayaa challenge lagu dirayaa inaad $50,000 oo dheemo ah inaad gudbisid oo baasisid adoo khasaara iska ilaalinaya. Marka mawduucu dee aad buu dheeraanaya haddaan sii wado. Waxaan rabaa inaan microfonka aan dib ugu celiyo Doctor Hanad Maysio Sharmaaka ka soo horeynaya insha Allah. Ku jira Sio Sharmaake, haddaa ku jira insha Allah microfonka waa xaggaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer, waa mahadsan tahay soo dhoweyntaada. Waxaan salaamayaa Doctor Hanad oo noo hogaaminaya, macalimiinta panelka saaran Faysal, Khaalid iyo Cabdicasiis.
Sio Sharmaake khadkaa ka go'an ma filayaa, uu ka go'ay. Wuu kusoo noqon doonaa Doctor Hanad, inoo sii xidh insha Allah markuu soo galo Sio Sharmaakana inoo sii.
Macalin Faysal Jaamac ayaa soo dhaweynaya. Soo dhowo, Macalin Faysal.
Waan dhowahay Doctor Hanad, aad baa umahadsan tahay. Waan bilaabanaynaa insha Allah. Haddii aad codkayga iyo shaashadeeda maqashaan oo aad shaashadan aragtaan, waan wanay soo qor insha Allah.
Ha, Sio Sharmaakaan ujeedaa. Macalin Faysal noo yar dul qaado insha Allah, Sharmaaka ha israacsado. Waa mahadsan tahay Macalin Faysal.
Injineer, waa ka xumahay ee khadka iga go'ay. Waa salaamayaa dhammaan Faysal iyo macalimiinta, Injineer Maxamed Jaamac, inta kasoo qayb gashay kulli. Insha Allah waa waxyar waa soo koobayaa. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Sida macalinku idiin sheegay, Easy Way Learn Academy qaybtii waxbarashadu injineer ka sheekeeyey. Haddaad waxbarashada kasoo gudubtana, waxaa u baahan tahay inaad hesho account aad ku shaqaysato oo real ah. Accountka realka ah waxaad ka furan kartaa brokerka aanu muddo dheer hadda la shaqaynaynay oo aan runtii ku kalsoonnahay oo magaciisa la yiraahdo FX Primus, isagoo oo haddeer weliba dib u habeen badan wada, spreadada hoos u dhigaya, lacagaha dadku ku trade garayn karaan aad u soo yaranaya. Haddaad u baahan tahay inaad account islaamig ah oo xawaaladii leh oo dhaqso aad lacagtaada kala bixi kartid oo lagaa caawinayo, waxaa soo raacdaa linkiga qaybteena Easy Wayland Academy websitekiisa, easywaylandacademy.com. Kabacdina meesha linkiga waa ku dhufanaysaa. Linkiga markaa ku dhufatana waxaa u tegi doontaa Qaybta ay linkigeenu uu yaalo. Waxaa kale oo aad linkiga ka qaadan kartaa si sharaf leh macalimiinta Easy Wayland Academy, howlwalena Easy Wayland Academy iyo tiimka oo dhan. Haddii already account kuu furan yahay FX Primus oo aad doonaysid inaad kusoo biirtidna, annagaa nala soo xiriiraysaa, waa kaa caawinaynaa sidii lagugu soo xiri lahaa xawaaladda, tiimkana linkigiisa lagugu soo dari lahaa. Intaa haddaan uga gudbo qaybta FX Primus oo dib habeyntaas wadda, wax yar haddaan dul maro asbuucii hadda lasoo dhaafay suuqa, runtii bilowgii bisha ayuu ahaa. Marka candlekii bishii saddexda bilowday, sida hadda goldiga oo kale haddaan soo qaadano, dhaqaaq fiican buu sameeyey, laakiin maalinkii Jimcaha ahayd oo newskii uu jiray weynaa Maraykanka laga sugayey, big dump ayaa dhacay, hoosu dhac aad u weyn baa dhacay. Qiyaastayda aniga waxaan isleeyahay goldi wuxuu kusii socon doonaa bishan hadda xagaaga ay socoto inuu hoos usii socon doono oo sell pressureka uu haysan doono. Asbuucan waxaa jiri doona, insha Allahu tacaala, maalinka Arbacada ah CPI oo ah news aad u weyn oo qaybta Maraykanka kasoo baxa, taasoo aaminsanahay inuu sii push garayn doono fundamental ahaan marka la fiirsho goldigu inuu hoos usii socon doono, waa qiyaastayda. Marka asbuucan newska ugu weyn waa qaybta CPI-ga oo jiri doona maalinta Arbacada. Khamiista waxaa jiri doona iyadana unemploymentiga baa jiri doona Maraykanka. Haddaan suuqa cryptocurrency-ga wax yar dul marana, cryptocurrency-gu weli waxay ku jirtaa waqtigeedii bull runka la dhahay oo ahaa waqtigeeda inay kor u socoto. Bitcoin dhaqaaq fiican bay soo samaysay, ilaa 71 bay gaartay, inkastoo hadda dib usoo noqotay weekendiga iyo Jimcaha newskii soo baxay ay dib u dhac samaysay, laakiin qiyaasta waxaa la qiyaasayaa in weli lagu jiro waqtigii cryptocurrency ay kor u socon lahayd. Aniga ahaan lacagaha aan jeclahay waxaa kamid ah lacagta Shiba oo aan isleeyahay mustaqbal dheer bay leedahay. Maaha haddeer inaad ka faa'iidaysid, laakiin qofkii gataa waxaa laga yaabaa inuu long term hadduu u haysto uu ka faa'iidi karo. Iyo lacago kaloo waxaa jira iyana raqiis ah, Solana shilinka la yiraahdo $160 buu hadda maraya, laakiin mustaqbal fiican buu leeyahay inuu kor isagana uu sii kici doono. Aadaa u mahadsan tihiin. Injineere Faysal baa insha Allah kusoo dhoweyn doonaa. Intaasaan uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Sharmaarke. Aan xiisadeena guda galno. Okay, aan bilaabano. Horta intaan saadaasha aan gelin, waxaan rabaa inaan eegno isbuuci dhaweyd wixii aynu suuqa kala kulannay, hadduu Ilaahaymo, oo view ah. Marka la eego horta dailyga, suuqu maalmihii hore, saddexdii maalin loogu horeysay, saddexdaa candle oo range ah buu sameeyey. Kadibna waxa loo yaqaano maalintii afraad buu break out ka dhacay. Kadibna NFP bay ahayd movekan u dambeeyey. Marka haddaynu eegno fursadihii aanu qaadanay, aan milicsano. Fursaddan baa ugu horreysay horta, waxay ahayd Isniin, maalintii horreysay suuqu furmayey. Marka laba position baanu ka qaadanay. Almost movekan oo dhan maynan wada qaadan, laakiin markuu 50 pip almost dhaqaaqay, stop losska entrygaan keensanay, kadibna sidaasaan uga baxnay, halfna waan xiranay. Marka almost celcelis movekan 100 pip waa ka badan yahay, laakiin 100 pip baan ka qaadanay movekan. Movekii xigay ee maalintii Talaadada oo subaxii aan qolka idinkula wadaagayey, movekan buu ahaa inuu wada qaadanay. Weliba badankiisa isaga inaan wada qaadano ilaa iyo meelahan oo kale TP-geenu ahaa 33 around this area buu ahaa TP-geena. Marka 186 pip bay ahayd. Move qurux badan buu ahaayo, entry fiican oo nice ah aynu ka helnay. Kii xigay waxay ahayd kan bay ahayd, movekan buu ahaa movekii xigay aynu qaadanay Talaadadii, Arbacadii baan ka wadaa. Kan baa Talaadadii ahaa, kanna Isniintii, kanna Arbacadii buu ahaa. Marka Arbacadii movekan aynu qaadanay, isagana 143 pip baan ka qaadanay. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa kii Jimcaha aynu qaadanay.
Oo almost 60 pip iyo 65 pip meelaha inoo gaaray. Marka wixii intaa ka dambeeyay NFP mayna trade gareyn, sababta waxaa weeye pipskii inagu filnaa waynu helnay waa isbuuca. Yani haddii inta lasu wegeeyo taqriiban 500 iyo siyaado wey. Marka suuqana lagama inta badan as a trader ahaan wixii tegey. Hadda movekan wuu qurux badan yahay, laakiin muhiim ma aha, sababta waxaa weeye already targetkeena waan gaarnay. Marka muhiimaddan waxaa weye waa targetka 500 pip ka badan baan qaadanay. Marka movekan wuxuu ahaa NFP buu ahaa. Marka maxaa xigaya? Maxaa xigaya nagasti ah dahabka? Sidee buu isbuuca noqon doonaa? Horta monthlyga aan tagno, bishan June ee hadda bilaabatay. Sida hadda ustaadku sheegay, Ustaad Shilmaake, waxaan la qabaa summerkan ama June, July, August, meelahan oo dhan ilaa bilahaas oo dhan in retracement inuu socon doono. Maxaa yeelay hoos u dhici ku yimid NFP jimcihii totally direction o dhan ee ahaa in highgan oo bishii May la sameeyey in la jebiyo waa low probability, laakiin dahabku waxa weeye inuu areadan gaaro ba high probability. Marka suu ustaadku sheegayba, sell pressureka baa ugu badnaan doonaa bilahan aynu arki doonaa in mataqaanaa levelka u hooseeyey ee bishii May oo kana in la jebin doono isbuucanna way u muuqataa. Marka there's high probability inuu wax loo yaqaano uu 20 meelaha gaaro. Hadda 21 meelahaasu marayaa, almost ilaa iyo around this area 20 lowgan hoose inuu gaaro way u badan tahay. Marka taas waa long time dheer. Sida aynu isbuucan uga faa'iidaysanayno waxaa weeye horta lowgan hadda la marayo kii u hooseeyey uu gaaray kan bay ahayd, bartan bay ahayd. Marka in isbuucan sellkan uu sii socon doono, candlekan wickan dheer ama rangegan dheer ee uu sameeyey baa sabab ah. Maxaa yeele pressurekan intan la eg ee rejectionka ah waxay saameynaysaa inuu xataa macal gidaarkan isla habeenka Asian session cuno bay u badan tahay, aan subaxii Londonba laisla sugin. Marka annaga waxoogaa waxaan sameynaynaa, maadaama meel xasaasiya marayo, gidaarkan uu ahaa kii u hooseeyey uu soo jebiyey, haddii uu ku noqdo gidaarkan, okay, hadduu gidaarkan ku noqdo uu soo jebiyey, uu dib ugu noqdo ilaa iyo areadan oo kale uu dib ugu noqdo, markaas sellka toos baan u qaadanaynaa ilaa iyo gidaarkan oo kale waa qaadan karnaa, annagoo laba TP weliba ka qaadanaynaa, kanoo kan koowaad ah iyo kanoo kan labaad ah. Laakiin haddii selling pressurekan uu awooddiisa uu kusii jiro halkan, marka waxa waaye inaan sugno opportunity. Marka gidaarkan cunay ama la jebiyey, gidaarkan la jebiyey aynu ku sugayno. 4 hourka aynu tagno. 4 hourka waa same idea. Sida ugu quruxda badan waxaa waaye inuu inoo sameeyo, okay, inuu noo sameeyo retracement. Retracementigan uu noqdo markaa meesha aan sellka saxda ka soo qaadanayo. Laakiin hadduu gidaarkan jabiyo, fursaddeena markaa maalinimada Isniinta inay adkaataa macquula oo Talaadada ama Arbacada dib ugu dhacdo. Anihow xiisadeena casariyaha iyo qolkiina signalka ayaan ku falanqeyn doonaa wixii faahfaahin dheeri insha Allah. Overall guudkana ama conceptiga guudana waxaa waaye, sida Ustaad Sharmaa ka sheegaba, downtrend summerkan pressureka sellka aad u badnaan doono hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan salaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawow, Turhaan.
Okay, macalin Khaalid, ku soco insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa codkayga maqlaysaan, insha Allah tuutu iisoo qora si aan usii wadno. Waxaan fiirinaynaa lacagtii asbuuci dhaweyto aan falaqeynay ee AUD USD. Hadda time frameka joogo waa one dayga. Markaan habeenkii dhaweyto aan falaqeynaynay, candlekan ay joogtay, candlekan shantan candle baa ka dambeysay. Marka habeenkii waxaa in lacagta inay still ay uptrend tahay oo ilaa levelka kor lasii gaari karo, haddii lasii jabsanay kor sii aadi doonto. Isla maalintii Isniinta waxay dhaqaaqday candlekan ugu yaraan 50 pip meelahaas dhaqaaqday maalintii Isniinta. Kadibna pullback ay soo samaysay, halka rangegan ku jirtay. Candlekan weyn oo sellkana waa maalintii Jimcada NFP da. Marka asbuuci dhaweyd intaas ku dambeysay wiiga. Markaas lacagtana filanna, maxaan ka filaynaa maadaama hadda lacagtan ay soo jebisay one dayga? Haddaa one week u laabatid, one week maxaa last pullbackgiisa halkan uu ka sameeyey? Markuu dhaqaaqan candleka weyn one week sameeyey, waxaa arkaysaa in hadda lasoo jebiyey candlekii weeka mataqaana soo jebiyey, weliba candle body ku xirmaday candleka hoostiisa. Marka wiiga waxaan ka fiirin doonaa insha Allah fursad sell ah, fursad sell ayaan ka fiirin doonaa. One day laftirkiisa markaad timaadidna, waxaa arkaysaa in last pullback halkan u dambeeyey one day oo laba jeer la dhaafi waayo, qiimuhu halkan uu dhaafi waayey, in candlekaas momentumka uu kasoo dhex baxay oo si body halkaas ugu xirmaday. Marka wiiga insha Allah fursad baa ka baari doonaa. Waxaa laga yaabaa maalinta Isniinta inuu sellkan kusii socdo maadaama candlekan uu candle aad mataqaana momentum yahay. Kadib markaas uu pullback markuu soo sameeyo ama time frameyada yaryar oo kale haddii aad markaas aad ka heshid oo kale fursad, insha Allah wiigan waxaan ka raadinaynaa sell ah. 4 hourka haddaan sii tagno, waa arkaysaa in iyadana mataqaana lasoo jebiyey 4 hourkana. Marka hadda fursaddan inay soo socon doonto cabaartani meelahan levelkan hoose imaan doonto, kadib markaa pullback samayn doono. Marka hadduu levelkan uu kusoo laabto 0.65 kan, hadduu kusoo laabto 960 oo confirmation kaasi, waa fursad mataqaanaa sell out mataqaana ka baari karno usbuucan soo socda lacagtan. Momentumkaas dhaqaaqaas hadda qiimaha dhan oo soo kala wareejiyana waa isbuuci dhaweeto warkii soo baxayay maalintii Jimcada. Marka lacagtan directionkeeda hadda insha Allah sell baa ka suganaa wiigan hadduu Ilaahay idmo. Wiiga dambana waa arki doonaa wixii mataqaana kasoo cusboonaada. Haddana mikrofoonka dib waxa ugu celinaya Dr. Hanad.
Aad buu mahadsan yahay macalin Khaalid Axmed iyo dhammaan macalimiinta kaleba. Lacagaha ay noo falanqeeyeen waxaad kala socon doontaan marka ay diyaarka yihiin iyo xogahooda dheeraadka ah xiisadeena liveka ay bilaaban doona Isniinta insha Allah.